Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, ehelka, asxaabta, taageerayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamayaa. Hadda mar dhow baan ka imaaday magaalada Burco, Hargeysaan imid. Xorriyadeydiina dib baan u helay. Hadda un baan hotel degay, xoogaa waa iska yara daalanahay marka, laakiin waxaan garwaaqsaday inaan clipkan yarkaa soo diro, sababtoo dad badan baa qoraalka waxay u malayn karaa inuu qof kaleeto ka yimid. Waan nabad qabaa, anigoo xor ah baan magaalada Hargeysa joogaa, dadkaygiina waan la joogaa. Wixii intaas dheerna dib ayaan insha Allahu tacaala idinkala hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sadiiq, saad u jeedaan, ninkan dhalinyarada ah oo kamid ah dhalinyarada social mediaha maalmihii ugu dambeysay aadka looga hadalhayay ee baraha bulshadana caanka ka ah ayaa waxaan arkayay in maanta aad iyo aad loo hadalhayay. Sadiiq waa shaksi dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba gubaabiyo, ka hadlana waxyaabaha reality-ga ah. Sadiiq haddaba marka arrintiisu waxa ay ku saleysan tahay wax kale maaha. Sadiiq waxa uu tegay Somaliland, weliba khaasatan wuxuu marayay magaalooyinka Somaliland. Wuxuu ku sugnaa, saan filayo, ee weliba haddeertan xogaha isoo gaaray ee isagana hadda waa nabad qabaada a ka maqlaysaan, yacni liigu bidhaamiyey in Sadiiq uu ku sugnaa Burco. Burco intuu ku sugnaa, Sadiiq wuxuu soo duubay clipyo dhowr ah oo ay kamid yihiin clip uu soo dhigay Facebookiisa oo aan u malay hadda dibcan inuu ka saaray, inuu ku jiray xitaa aanan hubin, laakiin saacadihii ugu dambeey maraan ka fiiriyey xitaa inuusan ku jirin aan arkayay. Clipkaas oo wax kale aanan ahayn oo keliya ahaa inuu Sadiiq uu lahaa "Hoteelka ugu dheer Burco ha la ii tilmaamo, waxaan doonayaa in Burco aan bidhaamiyo oo weliba aan ka duubo muuqaal clip ah Burco siday u taallo, in maanta aan dadka Soomaaliyeed iyo dunida inaan tusaan doonayaa." Sadiiq hadda ka horna waraysi uu bixiyey waxa uu ku saleysnaa uu ku saabsanaa Sadiiq in Somaliland mar uu tegay, weliba Hargeysa, in loola dhaqmo. Wuxuu sheegay sidii maanta wuxuushtii oo kale, Oromada xitaa Hargeysa ku nool mise Burco ku nool si aan loola dhaqmin, isagoo wiil Soomaali ah oo weliba ka yimid waddan deris la ah maanta gobolkaas Somaliland, ayuu wuxuu ula dhaqmay sidii maanta yani waxaa weeye Oromada maanta Hargeysa ku sugan mise Burco ku sugan saa loola dhaqmin ayaa gebi ahaanba loola dhaqmay Sadiiq. Marka waxaa la sheegay in la xiray markii koowaad uu tegay Burco, saan filaya Burco ka tegay. Burco waa lagu xiray, haddana mar kale waa la soo daayey, haddana mar labaad baa isagoo haddana clipyo kale haddana soo duubay. Oo dabcan saa hore kugu sheegay muuqaal kordhiciisaba, ninkani waa nin ku nool reality-ga. Dadka badanaa dad waxaa jira baraha bulshada markay ku jiraan aanan islahayn reality-gooda iyo baraha bulshada wax ay kusoo gudbiyaan, laakiin Sadiiq waa shaksiga keliya aniga qudhayda aan ka qaato, yani waxaa weye hadalhayska ah: noloshaada mar walba waxaad ku noolaataa runta ku noolow, yani yay noqonin mid mar walbaba aad dadka ku qancisaa, rida naas iska ilaali. Sadiiq haddaba marka wuxuu soo bandhigay muuqaalo uu ku muujinayo yani Burco waxyaabaha reality ka jiro, sidoo kale hoteelada qaar kamida uu tegey, waxyaaba adiga muuqaalo adiga yani aan isdhihi karo maanta wax xanaf ah kulley ani hadda kama dhex arkin ayuu Sadiiq soo bandhigay. Muuqaaladii iyo tuhun iyo dareen horoo jiray oo ku saabsanaay oo ahaa hadda ka hor wareysi uu bixiyey, waad aragtay baan filaya, Cali Dhaanta uu siiyey wareysi ugu dambeey weliba inuu ahaan jeclahay, oo weliba Cali Dhaanta intuu siiyey uu yani waxaa weeye uu ku yidhi reer Somaliland waa dadka keliya ee gobta ah, haddana saacado kamid ah noloshooda isku bedeli karo gun, oo yani waxaa weye adiga dhanba kaa dhigi karo shaksi yani waxaa weeye aanan u dhalanin, ay Soomaali aanan ahayn, mararka qaar intay kaa dhigaan kula dhaqmayo sida wuxuushtii oo kale. Haddaba Sadiiq marka intii hore ayadoo ay jirtay tuhunkii hore asagoo u jiray, yaa haddana hadda waxaa dhacday in muuqaaladii uu soo duubay in Sadiiq ay yani waxaa weye saameeyeen, oo weliba Sadiiq yani waxaa weye lagu xiray mar koowaad, saacaduu bannaanka joogay, haddana dib dambe haddana loo xiray. Laakiin waxaan dareemayaa Sadiiq in aad loo raaligeliyey, oo weliba muuqaalo dhowraan arkayay baraha bulshada lagu faafiyey, oo weliba Bakayle xitaa uu soo dhigay page-kiisa waxaa weeye Facebooka aan ku arkayey asagoo Sadiiq la raaligelinayo Hargeysa intuu haddeertan uu yimid, oo weliba aad iyo aad yani waxaa weye arrintii looga xumaaday uu kula kacay, sida aan waxa weye warbixinada qaar ka mid ah uu Bakeyle xitaa soo gudbinayay, uu ku sheegay, uu ku caddeeyey oo uu yidhi waxa weeye waxaa ninkan xabsiga labada goorbu Burco intuu jooga dhigay ee weliba xabsiga u taxaabay nin yani waxaa weeye Burco looga taagla'yahay oo aan u malayn kolley inuu yahay sargaal miya, I don't know, ma aqaanay, ma yani wuxuu u wen yahay ciidamada dhankaa joogaan u wen yahay, ma wuxuu u wen yahay Burco dhan buu u wada wen yahay, ma aqaano. Nin hebel Nigeria la yidhahdo miyaa jira, ma aqaano. Reer Somaliland ayaga naga yaqaano. Ninkaasa waxaa la sheegay Sadiiq inuu labada marba u xiray. Ha xira ma xumee, Sadiiq wuxuu kula kacay yani waxaa weeye arrin aan isdhihi karo kuwa maanta berri Jigjiga tago ayaa iyada qudhooda ay saameynaysaa. Yani maanta in shacabkii reer Somaliland, dadka aad isku safartaan inta badan waa reer Jigjiga, dadka badanaa reer dowlad deegaanka waa isdhex gashaan saan filayo. Maanta Muqdisho saad u leedihiin waa idinka maaranaa ayaad yani waxaa weeye dhankaasna maanta kula kaceysaan. Haddii dhan walba hadaad iska soo xirtaan, waxay noqonaysaa baashu way xumaanaysaa. Yani meel walbo Soomaaliya ay degto haddaad iska soo xumaysaan, fadeexay noqonaysaa. Marka reer Somaliland ninkaas Sadiiq ah waxay ula dhaqmeen si yani ka baxsan bini'aadanimada. Maanta markaad fiiriso waddamada kale ee adduunka ee jaararka ah, sidaa wax u dhaqmaya ma arkaysa, fadeexada noocaas oo kale wax ku kacaya ma arkaysa, wax yacni ma arkaysid yani noocadda iyada ah. Wax yani waxaa weeye maanta qof yani waddamada hadda isku tagga midowga yani waxaa weeye la yidhaahdo ee Yurub, waddamadan yani waxaa weeye Yurubka ah ee isku tagga ah, maanta ma arkaysid waddan kale oo Yurub ah shaksi ka yimaado waddan kale oo Yurub ah dhibaateynaya ma arkaysid. Waana waxay caddaynaysaa in berrito in ayaga dib ugu soo laabato inay yani waxaa weeye ay maasha ka miithaal qaadanayaan. Mideeda kale, waa ceeb iyo fadeexabo in maanta la arkaa shaksi adiga aadan berri waxaa weeye aadan ka fursan doonin ee weliba aad yani waxaa weeye adi un walaalnimo aad walaal aad dhihi doontid inaad maanta yani waxaa weeye aad haddana yani muxuu ahaaye aad dhibaato noocaas kale kula kacday. Kuwa sirdoonada ah ee ku sugan Somaliland gudaheeda, ee Hargeysa ku sugan, ee Burco ku sugan, ee ku sugan, ee Berbere ku sugan, in noocaddaa lagula dhaqmay ku wanaagsan yihiin. Kuwa maanta muxuu ahaaye Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha ee weliba ku farxayo maanta dhib walboo Soomaali soo gaaro. Daraada ugu dambeysa waxaan arkaysay Muqdisho markay mucaaradkii iyo waxaa weye Xasan Sheekh Maxamuud muxaafadkii ay dagaal isku qaadeen oo shacabka qaar ka mid ah ay qaxayeen. Waxaa arkaa wiil yar oo Etoobiyaan af Soomaali ku hadlaayo leh, "Aniga Hargeysaan ku suganahay, yani waan ku faraxsanahay jabka maanta soo gaaray." Marka kuwaasaa mudan inaad maanta xabsiya dhigtaan, aad tacaddi aad yani waxaa weye marisaan. Ma aha shacabkiinni aad berri u baahanaysaan inaad shacabka yani waxaa weye noocadda kula dhaqantaan. Kolley aniga fariinteedu waa intaas, intaasaan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay keliya waxay tahay, reer Somalilandow, meel walboo Soomaaliya ay degto waad u baahantihiin. Wiilashii hadda shalay ku qayle dhaaminaya inuu lahaayeen annaga haddaan nahay waxaa weeye reer Somaliland uma baahnin, wiilashii lahaayeen Hargeyso waxay nagala maqan tahay, andhehe Muqdisho uma baahnin, waxay nagala maqan tahayna ma laha, ayagoo Hargeysa jooga lahaayeen. Waxaa arkayseen in maanta ay Muqdisho intay imaadeen loo kala kiciya arkayseen. Marka waxaan leeyahay waa la isku baahan yahay mar walbo iyo meel walbo. Soomaali meel ay kala jirta lama yaqaano. Berri baa la isku soo baahanaya, maanta la isku soo baahanaya. Soomaalida yaa la kala dilin. Waan ogahay waa siyaasiyiin, yani waxaa weye kolley maanta kuwa maanta koonfur dilay ayaa maanta waqooyina dilayo. Marka waxaan leeyahay dadka yaa la kala dilin. Soomaalida meel walbay joogtana waa walaalo, dadka hala miday. Muuqaalka intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.